Dowladda Denmark ayaa sharci cusub ku soo rogtay qaadashada dhalashooyinka dalkaasi, taasoo lid ku ah Muslimiinta, sida warkani uu noogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Faarax Shire.
Dalka Denmark ayaa soo saaray sharci cusub oo ku qasbaya dadka qaadanaya dhalashada dalkaasi in maalinta la dhaarinaya ay gacan qaadaan mas-uuliyiinta guddoonsiinaysa shahaadada dhalashada. Sharcigan ayaa micnihiisu yahay in dumarka qaadanaya dhalashada dalkaasi ay gacan qaadaan mas-uulka ninka ah ee guddoonsiinaya shahaadada. Haddii uu nin yahay qofka dhalashada qaadanayana, ay gacan qaadaan mas-uuliyiin dumar ah. Arrintan ayaa waxay cadaadis ku keenaysaa dadka muslimiinta oo diintoodu aysan dhigaynin in ninka ajnabiga ah iyo naagta ajnabiga ay isgacan qaadaan. Cabashadii ugu faraha badneedna haatan waxay ka imaanaysaa dadka muslimiinta ee muhaajiriinta ee dalkaasi kusii qulqulayo. Kooxaha dhaliilo nidaamyada cusub ee dalka Denmark ka soo curanaya sanadiyadii dambe ayaa sheegaya in tani ay tahay in muhaajiriinta muslimiinta ee dalkaasi kusoo qulqulayo dib loogu celiyo cusbooni, dib loogu celiyo cabsina lagu geliyo, dhanka diintoodana khalkhal looga geliyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Cable TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuux Caaqil, dhanka kaamirada waxaa iga hayay Haashim Maxamuud Baraar. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.